Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbood aad noola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaad iska ogeydeenba, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horreysa aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad fiidiyogan ka heshay uu ku cajabiyana, like garee, sina share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Amaal Diamond oo la sheegay in ay diinta isaga baxday. Maxaa ka jira hadalkaas? Maxaase loogu maleeyey? Maxaase keenay in la yidhaahdo Amaal Diamond diinta ayay ka baxday? Horta sida xaqiiqda ah, sawirka la sheegay in Amaal Diamond ay ku wanaagsanayn oo diinta ay kaga baxday waa sawir run ahaantii xaqiiqo ah, lama dafiri karo. Kadib waxaa ka hadlay arrinkaasi Shiino Coley, Shiino Coley oo sheegay in aysan ahayn waxa ay dadku u malaynayaan. Horta xaqiiq sawirka waa sawir sax ah, waana sawirkan hadda aad arkaysaan oo idiin muuqdo. Calaamadda dhegteeda ka muuqata Amaal Diamondna waa calaamadda Kiristaanka. Dhib ma lahan, laakiin waxaa isweydiinta mudan iyada waxa ay tahay annaga maaha midaan ogaan karno. Waxaa laga yaabaa Amaal Diamond, sidaad u garanaysaan, waa qof run ahaantii aad iyo aad u fudfudud oo aad iyo aad u jecel in ay wax walbo ka gungaarto. Wax walba inay ka gungaarto ayay Amaal Diamond jeceshahay, laakiin ma dhihi karnaa diinta ayay ka baxday, dhegtaas ay soo xiratay waxay kaga baxday diinta? Anu taa hadda ma oran karayo, mana dhahayi, laakiin laba ciladood ayaa jirto. Laba ciladood ayaa jirto. Mar walba oo khalad dhacaa oo aad aragtaan idinka, laba ayaa sabab u ah. Ciladii koowaad waxaa sabab u ah dadkan daawanaya Amaal Diamond ayaa waxay kalifayaan in Amaal Diamond ay samayso waxyaabo ka baxsan ama waxyaabo dheeri ah oo dad ahaan iyo diin ahaanba ka baxsan. Taasna waxaa keenaysaa, waxaa dhacday haddii aad xasuusataan mar in ay la soo qaaday sawir ama ay la soo gashay sawir nin aan u malaynaya inuu dhalasho ahaan kasoo jeedo dalka Jamaica, oo sawirkan hadda idiin muuqdo ah. Waxaan u malaynayaa in ninkaasi aan anaga gaarsiinay inay ninkaas la timaado, waayo aad baa loo caayay, aad baa loo waxyeeleeyo oo sharafteeda ayaa meel looga dhacay, ilaa iyagana ay gaarto in ay raggaas la timaado ama ay na tusto niman ajaanib ah iyada oo sawiro kula jirto. Maanta sawirka haddaay soo aragteen oo ay dhegta xirnayd ayaa malaha wuxuu keenay hadalhayn badan xagga baraha bulshada. Kadibna waxaa dhacday in ay si degdega kusoo galaan live ama ay soo duubaan Shiino Coley iyo Najuu Caraale oo aad taqaanaan, aktarada beri jishay musalsalkii dheeraa ee u dhexeeyey CK iyo Dirisla Cabdi, oo sidaad ogeydeen marba qof aktar ka ahaa. Haddaba waxay noqotaba Najuu Caraale iyo Amaal Diamond iyo ninkii odaga ahaa ee Shiino Coley oo wada fadhiyo. Bal aan soo yaro daawano Shiino Coley arrinkaani buuqa dhaliyey waxa uu ka leeyahay iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sicitaan deg dega. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo ogaasad gabar caan baxday Naajuu Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa oo muslim ah haysata, iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso, cara ay ka qaaday. Waa ujeedaan dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joognay. Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegtii wataa. Amaal, wax ka dhe qofatan qof dadku ma yaqaaniin, qof waxa weeye culus weeye, family sharaf le ka soo jeeda. La hadal, la hadal dadka, la hadal.
Waan islaamayaa Soomaaliya, laakiinse waxaan ii sheegayaa anigu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan isoo Abadiyey, diintaydii ugu fiicnayd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligayna isma dhahayo diintaada ka bax, weligayna isma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waa nalaga shaki saaray.
Waa la jajabiyey, waa walaasho, waa jajabisay, waa jajabisay.
Waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay. Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogta boqoraddu, wax ceeba oo annagu ku aragna ma jirin. Idinkana haddii tuhunidi galay, waa kaa xalaal iftiin baa la qashaa, waa kala jebinay. Naajuu,
Waxaan leenahay dadkeenu waa moogta, waa iska faradhaadheernahay, si qaldan waxba ha u fahminina. Calaamadu waxay ahayd wax yar oo maarata weyaro u ekeed un, ma ahanay laftigeeda ma aha.
Shaqo kuma lahayn.
Amaalna maasha Allah ma sida loo malaynayo ma aha. Waa gabar maasha Allah ah, qalbi wanaagsan, diinta ku fiican. Dadka ha arkinina qof waxa uu qabo.
Intii maanta aan ka aragnay oo salaad ahayd oo taqwo ahayd baa noogu filan, waana cashaynaynaa. Waxaan idin leenahay khalad fahankaa la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad soo aragteen, Shiine Culey wuxuu sheegay in ay dhegta ahayd calaamad isla siman. Calaamad isla siman ayuu dhegta ku sheegay inay ahayd, ay dadka siday u qaateen aysan ahayn, barnaamijkana uu ka duwan yahay sidaasi. Haddaba anigu ahaan markii aan kusoo laabto falanqaynta dhegta, xaqiiqiyan waad soo aragteen, mar labaadna idinkugu celiyo. Dhegta waatan idiin muuqato, waa sawirkan idiin muuqdo, sawirkan idiin muuqda. Dhegtana sidaad aragtaan ma sinna, way kala dheer tahay. Calaamadda waa calaamadda, laakiin qaladka labaad ee aan marka hore idiin sheegay waxay ahaayeen dadka dadweynaha ayaa waxay dadka been ugu sheegaan ama qofka qaldan qaladkiisa aysan uga qabanin u sheegaan. Waxay ku yidhahdaan mar waliba "Keep going, brother, hore u soco, brother." Hadhow markii qofkii sida u wado, u wado, u wado oo xumaantii meesha ugu dambeysay markuu gaaraan, waxay leeyihiin qofkan wuxuu galay qalad, wuxuu sameeyey sidan, wuxuu sameeyey sidan. Sidaan ka war haynaba, dad badan ayaa sidan oo kaleete xagga maskixiyan inta laga waxyeelay ayay waxay gaareen in ay sharaftoodii dhan lumiyaan oo ay noqdaan dad aanan waxnaba ka gelin Soomaalinimada iyo dhaqankeena aadka u quruxda badnaa. Marka anugu mar walba waxaa idin leeyahay, qofka bini'aadamka ah tusiya qaladkiisa, laakiin ha u tusinina cay. Ee markii aad wax u sheegaysaan, ugu sheega si yaroo degan, si oo qofka u qaato qaladkiisa ama uu uga soo laabto. Laakiin haddii aad samaysid ama aad samaysid in qofkii aad caydid oo cay aad wax ugu sheegtid, waxaad ogaataa in uu qofka isagana samayn doono wax waliba oo caragelinaya qofka kaleeta ama dadka dhan, ama wuxuu samayn doonaa inuu diintaba kaga fogaado. Qayb walba uu sameeyana, haddii aad adiga af ahaan iyo qoraal ahaan wax kaga yeelatid, waxaa ogaataa in aad dembigiisa badh la qaadan doontid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta. Wax walba oo nala soo gudboonaada ama cusub oo aanu aragnaana, waxaa qasab mar walba inagu ah in aan idinla wadaagno oo aan idinka xaqabtirno. Midda kaleeta aan meesha ka hadli, waxaa ka hadlaynana mar walba waxaan jecelnahay inuu noqdo wax dhexdhexaada. Waxaan jecelnahay channelkeena inuu noqdo mid wax lagu saxo oo aan waxba lagu qaldin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe oo xiise leh. Wixii aad qabtid oo ah fikir ahna waxaad nagula wadaagi doontaa commentiga, oo waxaan qiimeyn doonaa commentigiina. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta. Qaar waxaa jirto dhahdo igu xus ama igu soo qaado, macnaha communityga igu xus. Walaal, aniga haddii waa idinku xusaa inta badan. Weliba xitaa qofka waxaa jeclahay in aan qiimeeyo oo tiisa usoo qaado oo aan siiyo in yacni aan pin siiyo. Qofkii ugu horeeyo in aan pin siiyo ayaa jeclahay haddii uu channel leeyahay. Qof walibana ogaada, anu inta aan haysto cid bili-aadama aan ka xasdayo ama aan ka hor istaagayo ma lahan. Shan qof haddii aa haysto, shantaas qof waxa aad adiga haysatid waa horgeynayaa ama waa ku siinayaa pinka si ay u arkaan. Mar walibana waxaa jeclahay in aad wada guulaysataan. Inta channelada lahoo dhan ayaa la hadlayaa. Inta kaleete oo ku raag joogto waxaan leeyahay soo dhowaada. Qof waliba wuxuu markaas helayaa wixii Ilaahay u qoray. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiin iyo is arag dambe oo xiise leh.